Seasonka naga dhameeya, naga dhameeya seasonkan. Seasonkan wuu nagu dheeraaday. Chelsea haddaan nahay, shan game oo Premier League, shan guul daraa nagu dhacday. Hal gool xataa ma dhalin, hal gool. Cawadan Brighton asaa noo gashay. War kooxdan Chelsea Champions League uma hay, Europa League uma hay. Ninkan barbartooyda hadduu ii joogo, Liam Rosenior lahay oo Strasbourg ay ka keensadeen, meesha ii keenan, sideed game toddoba laga reeyay, toddobo yaa. Labadii Champions League waa xasuustiin iyo shantan Premier League, hal gool xataa uu dhali waayey. Newcastle kasoo bilaabo, Everton saddex ku dhufatay, Manchester City saddex ku dhufatay, United watas, Brighton nacwada. Wax ay dheelayaan tactically haddii la dhaho, xataa ciyaartooyda qaabka oo shaxda u dhigaya xataa way khaldan tahay. Ya Liam Delap uu kusoo bilaabaa. War shaxda Chelsea waxyaalo badanaa ka khaldan, qaabka u dheelayno ma soo dhowni levelada oo City iyo Liverpool iyo xataa Liverpool oo ka jiifta xataa ma gaari karno. United iska dhaaf bol, United waa isla qabsadeen Champions League banaanka waay. 10 dhibac ay naga koreeyeen. Cawada haddii lagu sii daro, hadday gamekooda soo saddex iyo toban dhibac waay. Iska ilow Champions League waa ahaanay, meelaan u socono ma garanay. Ya ha lagu mudaaharaado. Mudaaharaadkii oo isbuucan dhacay, Strasbourg taageerihii iyo kuwa Chelsea isku darsamay ciyaarta United, mudaaharaad culusaa dhacay. Nimanka oo kooxda iskale marka message kuwa gaaray. So hadda guuldaraan ku dhacdayna taageeraha waa kicinaya, banaanbax culusaa dhacaa. Xarfaanka waa la cunaa horta, in la cuno waay. Liam Rosenior damiin waa damiin. Ya ciyaal xaafadeed hataa mu dhiibi lahayn aniga, ciyaaraha ciyaalka xaafadaha hataa mu dhiibi lahayn. Wax uu yaqaan ilaah unta ma jiro. Chelsea haddaan nahay waa ahaaday sanadka dambo ilaah noo maqan.